Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xeer-ilaaliyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Biixi, Cabdirasaaq Bakistaani. Waraysigan oo aanu ku fiirin doono dhinacyo badan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan deegaanka la xidhiidha ama ku tacalluqa bulshada deegaanka iyo xubnaha ururkaba. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin Cabdirasaaq, idinka iyo Arar TV.
Aad iyo aad Tahay.
Salaamaya.
Waxaan rabaa inaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo deegaankaba ka dhacay aan si guud su'aale kaaga weydiiyo, hadalhaynta bulshaduna ay u badan tahay ee bulshadu ama ay wax iska weydiinayso, loona baahan yahay inaan u bayaamino waxna aan ka tusno. Waxaa hadalhaynta u badan ahayd maalmahan, qodobka u horreeya inaan ku weydiiyo aan rabo, golaha guurtida deegaanka ayaa la sameeyey. Mar haddii golo guurti la sameeyeyna, bulshadu waxay isweydiinaysaa mayna horey u aqoonin, faahfaahin ka badan mayna helin sharciga iyo dastuurka idiin ogol, bal maxay yihiin golaha guurtida la asaasay, maxay inoo faa'iideynayaan, maxaanse maanta uga baahannahay?
Horta waa su'aal muhiima, waana wax inagu cusub sidaad sheegayso. Wuxuu markuu cusub yahayna ruuxba sibay ula muuqani. Qaar wuxuu dhihi war waxaan maynaan aqoonin, armu khatar ku dhex gabataa. Qaar wuxuu dhihi waa wax cusub oo inoo soo kordhay. Marka dadku inay hadal hayaan oo ay qaarba si uga hadlo cusaybkaa keenaya. Sidaasoo kale waxay qaban doonaan iyo tayada ay yeelan doonaan, shuruucda loo diyaariyey ay ku shaqaynayaan iyo sida iyaga dad karti leh loo soo xusho iyo say dowladdu fursad ay hawshooda ku gutaan u siiso ay noqon doontaa ay hadda ma hor dhici karno. Guud ahaan waxaad moodaa markaan guurtida dhaqanka Soomaalida ama golaha odayaasha waxaa la dhaho duwal badan ka jira oo heerar kala duwan oo qaar hadda Soomaalida oo kale waa nooc dowladna ah dhaqanna ah. Dowlooyinka kale waxaa laga yaabaa dee waa waxa aqalka odayaasha la dhaho sanatarada weeyaan oo waa hay'ad dowladeed oo sharci dejinta ka mid ah. Marka waa wax fiican aragti ahaan aragtidayda markii in la sameeyo odayaal, laanna odayaashu waxay matalaan dadkay matalaan. Oday walba heerka uu matalo waxaa la dhihi karaa waa kii ugu karti roonaa ama reerku ay aamineen ama wuxuun ilaalinaya oo dhaqan iyo diin iyo akhyaar wuxuun ilaalinaya. Marka saan marka horeba sheegay, haddii sida loo soo xulayo iyo sharciga ay ku shaqaynayaan iyo siday dowladdu fursad u siiso, haddaan ceebo ka imaanin, nindisaha guud waan soo dhaweynaya anigu.
Okay. Waxaa jiray odayaal beeleed ama golo nabad ha lagu magacaabo ama odayaasha dhaqanka ha la yidhaahdo oo deegaanka ka jira. Kuwan iyo golaha guurtidu siday kala yihiin, siday isula shaqayn doonaan? Ma kuwii baa meesha ka bixi mise kuwana xoogaa boos riixanaya, siday?
Waxyaabahan leenahay bay ka mid tahay sharciga la siiyo siduu u qeexnaado iyuu ka mid noqonayaa, yaa u khuduucaysaa. Odayaashaasu waxay ahaayeen dee oday dhaqameed shaqaduu qaban jiray haya. Kan waxaad moodaa dee waxbaa lagu daray oo si dawli ah yaa loo qaabaynayaa. Marka sidaa dawliga loo qaabaynayo, dhaqankii hore iyo qoladan sida loo qaabeeyey ma ishardin doonaan oo halkaa dhaqankii ma dhaawac baa ka soo gaari, ma laiswaafajin doonaa? Waxyaabaha aan leeyahay sharciga loo diyaariyo yay u khuduuci doontaa iyo sida fursad ay u siisay dowladdu.
Yay ku xukumeen? Okay, magaaladan Jigjiga ayaan ku noolahay, magaala madaxda deegaanka ah. Maalin dhow waxaa ka dhacday arrin aad iyadana xiiso leh mariyay gabar yar oo 9 jir ilaa 11 jir ah oo afar nin oo qowmiyadaha kale ah ay isugu dareen dil iyo kufsi, dadkuna ay siyaabo fara badan uga falceliyeen. Arrintan maxaad kala socotaa?
Horta la socod waan la socnaa oo arrin dadku wada ogyahay weeye, waana arrin fool xun.
Aad iyo aad.
Marka hore waan ka tacsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii dhibkaa foosha xun ee faxshigu uu ku dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Arrin laga wada murugooday weeye. Thaaniyan, saddex xanuun xanuunkeedu wuu saddex jibaaran yahay. Marka koowaad waa kufsi in ilmaha carruura loo geysto ama dumarkiina loo geysto, waa xanuun weyn. Dil in loogu daro kufsiga dhexdiisii waa xanuun labaad.
Qowmiyado aynaan dalkooda tegi karin. Dalka waana la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Innagu dalkooda ma tegi karno. Ama gaajadooda iyo dhaqan xumadooda aan kaba wiswisno inaan wax u doonano, ama iyaguba haynoo diidaane, wax Soomaali oo xagga aada ma jiro.
Ma jiro.
Dadkii annaga xagga annaga bariiska iyo xoogsiga u soo doontay inay gabdhaha iyaga yaryaraasaa u galaan waa xanuun saddexaad oo aad u foolxun, isagoo kufsi iyo xadgudub oo dhan uu foolxun yahay.
Xanuunsan.
Amaah Soomaaliyeed baa haddana jirta oo dhahaysay hadduu dhurwaa i cuni midka celiseed hay cuno.
Hay cun.
Marka hadduu gabdhaha annagu dowlad la'aanta iyo habacsanaanta iyo dadkanaga muxuu ahaaye qiyamkiisa hoos u dhacsan awgeed kolleyba la kufsanhayo, haddii dhurwaa hadduu cunhayo dhurwaaga la dhashay yaa dhaami lahaa inuu cuno.
Ha cun.
Taasuna xanuun saddexaad weeyaanoo midkii adiga bariiska kuu soo doontay inuu waxaa kuu sameeyo xanuun saddexaad. Arrintaasi markaa dadku inay buuqaan, ka dhiidhiyaan, ka gadoodaan waa sax.
Sax.
Gadoodkaasi waa inuu ku aadanaado, laakiin dhacdadaa foosha xun in meelo ka baxsan la geeye maaha oo loo celiyo.
La geysta maaha.
Dowladdu waa inay xanuunka dhabta ah iyo dhacdada foolxumadeeda sidee tahay iyana waa inay u wajahdo, waa inay si dadkan samirsiin u noqon karta, edbinna u noqon karta, mujrimiintii falka geysayna ay sharciga u waafajiso. Iyaduna inay muxuu dadku u gadoodayaa dhahdo dadka xanuunsan oo dhinacyo kale sida madaxda qaarkeed hadalladoodii iyo jihooyin kale oo waxbaba ka jirin, marka ayagu ay u ekaanayaan inayba wax macno la'aana ka soo qaadayaan kursiga gabadha. Waa la ii sheegayay, dadku aad u hadlayaan arkayay inay wasiiradda haweenka miyaa laygu yidhi tiri intaasoo gabdhadood baa la kufsaday.
Qabsadee tan maxay kaga duwaneed?
Gabadha inay hadalka ka ilduuftay baan qabaa. Inay wada cambaaray kuwana ku dara cambaaraynta gabdhaheeni loo soo dhigayay inay dhahdaa uga fiicnay, laakiin inay tan wax liidaysa iska dhigto ma fiicnayn. Aduu isu wada geeyo, dadku waa gartood. Dowladdana waxaan uga fadhinaa inay dadka ka bogsiiso falkaa foosha xun. Waa intaas.
Okay, sidoo kale waxaa jiray dil isna loo geystay Suldaan Cabdiqali, wiil dhalinyaro ahaa oo muruqmaal ka xoogsan jiray magaalada Dhagaxbuur. Waxaa ka soo wareegtay hadda ku dhawaad bil, dilkiina looma hayo wax dad ah xubna xidhxidhan kolkii laga yimaado oo ay ka mid yihiin ururku. Waxaan arkayay qoraallo fara badan oo aad moodeysa inay kiiskaas xagga ururka loo soo janjeerinayo ama lagu dhaleecaynayo. Dowladdu qoraallada laftooda iyo mayna ka hadlin. Bal kiiskaas isaga maxaad kala socotaa ama aad nooga bayaamin kartaa?
Horta kiiskaas wuu dhacay. Waa kiis fool xun, waa kiis aardaal weeye, kiis dhaqanka Soomaalida, diinta, sharafta iyo dowladnimada, ehelnimada, wax walba ku xun weeye. Tobanaan ruux qof badheer u dilay waxaa ka dambi badan qofka kiiskaa fuliyey. Kiis aardaalnimo weeye. Dadka sida xoolaha sharci darrada ee lagu qaato way badan yihiin. Rashwadaa ka mida, waxaan laaluushka la dhaho, ribadaa ka mida, qasbigaa ka mida, nahbigaa ka mida, qashiga ma tirin karno. Laakiin shareecada Islaamku mid bay in gacanta la gooyo ay xukuntay, kuwa kalena si kalaa loo edbinoo loo tacaamulay.
Ogasha.
Waa tuugada. Qof adeeg yar xaday baa la yidhi fool raadka uu reebay iyo fitanta uu bulshada kaga tegay darteed gacantaa la gooyo. Maxaad umalay naf islaama oo bini aadan ah qofkii xaday oo magaalo idil fidmo iyo kala shaki iyo balaayo kaga dhex tagay? Falka ugu foosha xun ee la sameeyey kaa weeye. Muddo horena waa dhacay. Marka hore horta falkaa waan cambaaraynaynaa, fal fool xun buu ahaa.
Sax.
Ehelkii uu ku dhacay na waa uga tacsiyeynaynaa, deegaankao dhan baan uga tacsiyeynaynaa, magaalada Dhagaxbuur baan khaasatan ee uu ka dhacay ayaan uga tacsiyeynaynaa. Fal fool xun buu ahaa. Dowladda waxaan filaynay inay sidaa u wajahdo. Waxaan uga fadhinay, waan maqlaynay waxyaabahan eedahan la qorqorahayo iyo waxaan oo dhan, walow dadka qaarkii dee hadallada ay qoraan aan ciduba wax ka soo qaadin oo ciday ka qoreen iyo ciday u qoreen midna aynan wax ka soo qaadin. Haddana waa kiis criminal ah oo aad fool xun. Cid walba waxaan faraynay inay kiiskaas dowladda laga warsugo laguna gacansiiyo, waxay ay qaban iyo waxay ordi iyo waxay waxayna aan lagu faragelin, si ay intaa hawshaas ku jirta halkeeda aynan qalindhow iyo waxba aynan u tirsanin. Arrintii marka muddana way ka soo wareegtay. Dhagaxbuur waa magaalo yar, Oo kooban. Dad ehel ahoo wada dhashay oo isjecel baa degan. Ninkan la dilay la sheegaya marxuumka qori akay ahoo damtiisa meel laga maqlay yaa lagu dilay baa la leeyahay. Marka falka sidaas magaalada yar ka dhacay ilaa hadda dowladdu inay ku guuldaraysato inay soo qabato ciddii oy dadka u caddaysato falkii ciddaasa ka dambeysay wahabacsanaan baan dhihi karaa iyo tallaaba gaabni xagga dowladda. Arrintaa dowladda waan ku dhaliilsanaa inay intaa ku qaadatana ma ahayn. Waxaan tusaale soo qaadaynaa magaalada Jigjiga ee isbuucyadii lasoo dhaafay gabar yar baa la xaday oo magaalada weyna caasimadda saddex dhagax buurna ka weyn iyo shan dhagax buurba. Hay-adaha ammaanku aad bay ugu mahadsan yihiin say u raadayeen, ugu raad joogeen iyo dhab soo siiyeen. Marka in nin weyn oo la dilay oo qori akay lagu dilay magaaladan yar ee dhagax buur ee kooban ee ehelka isyaqaana uu degan yahay muddada intaa dhan lasoo raadkiisa la dul istaagi waayo, arrintaa dowladdu arrin ay ka tallaabo gaabisay ama tayaxumaha ka noqoto ama talaxumaha ka noqoto, shacabkuna uu ka wada warsugayo weeye.
Wax xog
Waxaana ka rabnaa, ka codsanaynaa dowladda uga fadhino inay kiiska ay meel saarto.
wax xog ah miyaad ka haysaa in la waayey iyo in la hayo?
Ilaa hadda wax xogahoo dowladdu soo saartay kiiska noocan kolku soo dhaco, war dadku inay siyaalo badan uga hadlaan oo qaarba meeshu jecel yahay u hadlaan oo moodo iyagu inay isugu jawaabaan, waxaasoo dhan xog la'aanta keenaya. Waxaa marka dee waxba ka soo qaadi mayno. Dowladdu waxay soo saartaan sugaynaa. Dowladda waxay ay soo saarto yaan ku wax goosanaynaa. Ciddii waxaa markaa ka jawaabaya wax ugu jaban yihiin markaasay soo bixi.
Hagaag, haddii aan dhacdooyinkii deegaanka inta aan ka yar leexdo, waxaa laga sii daayey xafiis aan xabsiga Qaaliti ee magaalada Addis Ababa maxaabiis ay ka mid yihiin madax deegaanka soo xukumi jiray, saraakiil ciidamada Liyu Booliska ka mid ahaan jiray, kuwaasi oo ay dowladda dhexe xaggaa ku haysay. Saameyn bay yeelatay ama yacni dad soo dhaweynaya iyo dad ka hortegaya iyo dad cambaareynaya iyo maxaa saameyn u yeelan kara maxaabiista, maxaase xilligan ku soo aaday?
Waa laba masalo. Waxa xilligan ku soo aadiyey kuwii sii daayay baa la weydiini. Saameyntana ruux kastoo la xidhaa qaarna way ayidayaan, qaarna way taageerayaan. Taasna waa wax iska caadiyana. Xidhigooda markii horena Soomaalina ma xidhinin, dan Soomaaliyeedna looma xidhin. Marka la soo daayana Soomaalina ma soo deynin, dan Soomaaliyeedna looma soo deynin.
Loo soo dhaweeyay.
Iyaga iyo kuwa lamidka ah ee faraha badan ee meel kasta jooga iyo waxa falka fuliyey ee Soomaali dhibka badan u geystay ee xanuunkooda uusan soo hadhaynin waa dowladda Ethiopia.
Haya.
Dowladda Ethiopiana wakiiladeedii Soomaalida ahaa ee deegaanka joogay iyo wakiiladeedii federaalka ahaa ee deegaanka joogay iyo madaxdii Addis Ababa u samaysay u fadhiday yaa dhibka faraha badan ee taariikhda galay yaa Soomaali ku samaysay.
Haya.
Soomaali waxay u baahan tahay in fursad loo siiyo dhibkeeda inay ka xisaabtanto.
Haya.
In fursad loo siiyo uma baahna inay mid la soo daayey iyo mid la xidhay ay ku mashquusho.
Dhibkeeda.
Iyadu cidday markaa xidhi iyo cidday soo dayn iyo cidday dili iyo cidday cafiyi iyaday u taallaa.
Iyada taala.
Inay fursad ay wixii loo geystay kaga xisaabtanto, masiirkeedii iyo wixii rabtayna ay muxuu ahay ku meel mariso, fursaddaa inay hesho siyaasiga ah. Soomaali taasaa danteedu ku jirtaa.
Haya.
Midda muhiimka ahee taargetka ururkuna waa taa. Laakiin dhacdooyin markii la samaynayena aan wax lagaa weydiinin, markii la soo daayena aan wax lagaa weydiinin, waa dhacdooyinka kuwii la leynaya hadda ee ka dambeeyey. Xildhibaan baa halkan lagu dilay, kuwo kale Qabdaare lagu dilay, kuwo kalaa meel kasta lagu leynaya. Dilalkaas xadgudubkii wuu socdaaba, kii hore iyo kano. Dagaalkii dadka sida weyn loogu xalaalaysanayay dhiiggiisa iyo sharaftiisa unbaa meesha ka baxay gobonimo doonka ahaaye. Xadgudubyadii iyagu wayba socdaanba.
Sax.
Muhiimaddu marka waxaa weeye xadgudubkaa maxaan kaga bixi karaa? Muhiimaddu ma aha hebel maxaa loo xidhiyay, maxaa loo soo daayey. Soomaali talada hadday tahay dembiga ciddii ka gashay way taqaanaa.
Nimankan Addis Ababa ku xidhnaayeen, ma jirtaa cid oo kiiska ay ku eedeysnaayeen? Ma waxay dadkeena u geysteen bay ku eedeysnaayeen mise wax Ethiopia ay u haysatay oon kii dadkeena ahayn?
Waxbaba laynagama weydiinin.
Haya.
Wataan kuu sheegaya markii la xidhayeyna yaa dembi idinka galay oo la xidhaa iyo maxay galeen cid lama dhihin. Markii la soo daynayeyna waxba laynagama weydiinin. Arrintaasna arrin inala taalla weeye.
Haya.
Soomaali intay isu timaado inay dhahdo wixii inagu dhacay wax taariikhdu ilaawi karta ma tahay, ma aha. Yaa geystay, yaa loo geystay, mas'uuliyadda yaa qaadi, Ruux walba saamiye isku leeyahay, sayna uga tallaabo qaadnaa. Way jirtaa hadda commission arrimahaas ku howlan oo la aas-aasay baa jira. Way ku mahadsan tahay dowladdu. Ururkan inuu gacan siiyo oo la shaqeeyo waa go'aankiisa. Isaga laftiisu waxaan oo dhan boolisiga Ethiopia u khuduucayaayo, siduu fursad u heli doono iyo sida loo madax bannayn doono Ilaahay baa ogaran mayno.
Allahu aclam.
Laakiin waxaas aynaan fursadba u hayn inaan ka hadalno iyo dadkaa la xidhayo kuwa la soo daynayo yay ka mid yihiin.
Okay, dowladdan oo dhisan oo wasiiro leh oo min tuulo ilaa iyo madaxtooye dhisan yaa deegaanka xukuntay. Dhowr iyo labaatankan ruux ee Addis Ababa ku xidhan maxaa lagu xushay? Ma kuwii ugu dardarnaaba, ma kuwii ugu amara badnaaba, yani maxaa lagu xusho? Dowladdii kaloo dhan way joogtaa, qaar baa sidii xilal u haya, saraakiishii kale ee ciidanku way wada joogaan. Kuwan dhowrta laga madhay maxaa lagu madhay oo la odhan karaa?
Walahi de waxa lagu madhay waa waxa qoray aan lahaa qoladii ku maratay iyo ayaa garani.
Yaa garan.
Waa run, qaar badan baa jooga, qaarna way yar carareen, qaarna meelahan iyo ku carcararayaan.
Miyay ka dhow yihiin?
Intaa inaan haynoo ka badan oo dowladda weyn oo saraakiisha oo lama taabtaan ah oo Etoobiyadiina way joogaan. Kiiskaasoo dhan waa kiisas aan cid Soomaali isweydiisay ayna jirin.
Jire.
Weli nuxurka hadalkayga wuxuu jawaabteedu waxay ku wareegaysaa intaan xidhanayno iyo intaan cafiyeyno iyo intaan sii daynayno waa inaan go'aankeeda annagu leenahay, annaga Soomaaliya. Intaa wixii ka horreysa labada ruux ee isgarab jooga unbaa midna dhihi hal la xidho hebel buu ahaa, midna la soo daayo hebelba lama xidhin unbaa la dhihi.
Waa un la isgarab.
Waa la isgarab horti, laanna wax gacan kuugu jiro ood adigu samayn kartaaba ma uu jirto. Marka ilaa Soomaalidu ay fursad u hesho inay wixii gaadhay iyadu la tacaamuli karto, la xisaabtami karto dadkii gaadhsiiyey, hadday Soomaali yihiin iyo hadday Etoobiyaan kale yihiinba, inta ka horreysaa ruuxba siduu jecel yahay yuu wax u fasirayaa. Waa sidaa.
Shacabsa waxaa kaloo ku weydiiyey haddii aan maxaabiista intaa kaga soo laabto, waxaa la sameeyey maalinta calanka oo maalin qaran ah, calanka deegaanka Soomaalida, saddexda liid ee buluug iyo xidigta gadaal ku leh. Munaasabadaas maalinta qaran ah ee hadda ay dowladdan hindistay sidee adiga kula tahay?
Waa tallaabo fiican, tallaabo fiican oo dowladdu ku ammaanan tahay weeye. Mar horena asagoo calankan iyo magacanba meesha laga saaray markii hore ay cusbay dowladdani iyo magacii deegaanka iyo calankii deegaankaba ay soo celisay.
Soo celisay.
Haddana calankiiba iyo calan Soomaali ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo deegaankana kii ugu horreeyey maadaamuu yahay, taariikhdaasoo taariikh aan laiska ilaawin ee la xusuusto inay tahay oo matxaf loo sameeyo taariikhaha noocana oo jiilasha soo kacaya ay sidaa kula qabsadaan, aad bay dowladdu arrintaa u asiibtay. Dadka qaar waxaan arkayay baraha bulshada leh oo kan JWXO lagu masayray iyo ka JWXO maxaa lagu masayray, kii dhalay Soomaha calanka. Nin haddii wiilkiisa la cumaamado waa inuu ku qoslo. Calankii JWXO, calankan xisbigii JWXO markuu guuleystay, magacii uu ku guuleystay iyo calankii uu doorashada ku galay, calan xisbi iyo magac xisbi buu ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed magac ka dhexeeya iyo calan ka dhexeeya ayuu uga tegay. Dhaxalka taariikhi ee istaraatiijiga hayno ayuu kow ka yahay. Waxaa mudan calamadii xataa JWXOda lafteeda xisbiyo kalaa dhalay. Xisbigii Soomaali Galbeed baa dhalay, kii Nasrullaahi baa dhalay. In xisbiba xisbigu dhalay ee halganka ugu yahay la maamuuso, la ogaado oo isdaba joogga iyo kala dhaxalka halganka aan qolo uun lagu dheganaanini, ka dhasha ee farac ee farcamayna la ogaado, kii awowga ahaa ee halganka qori dhiibka laga soo gaarayna la ogaado.
Maamuus.
Waa tallaabo fiican oo soo dhaweynayno.
Okay.
Calaa kulli xaal arrintan waa arrin wanaagsan, waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin ka mid ah in sharafteena iyo qiyamkeena raadadkeeda wax ka mid ahoo la nooleeyey.
Okay. Ururkaa sameeyey xilligii uu dowladda ahaa uu guuleystay, raadadkii fiicfiicnaa ee deegaanka dhaxalka uu uga tagayna ka mid bay ahayd waqtigii ee dagaalka lagu bilaabay. Ma laga talageliyey ururka maalintan in la sameeyo? Door nooca buu ku lahaa haddii laga talageliyey?
Wallaahi muhiimaddu maaha in laga talageliyo. Shayga fiican markii la sameeyo, dad waxaa jira iska Ama dadkan masayrowga ah, waxa maxaa laygu sheegi waayay wixii oo fiican oo arko.
Mhm.
Ruux hadduu cuqdad qabo ama isku yar kalsoonayn, wax fiican haddii la sameeyo dan isaga wax ka siinin, wuu iska macaaradi. Sidaa inay noqoto ma aha. Shaygu inuu fiican yahay baa muhiima. Qofka sameeye ha u qastin waxba. Qofka sameeye ama aragti ha soo kala horjeeda ama ha soo kala horjeedina ama tala kulahow ama talaha kulahaanin, shayga la sameeyey hadduu wanaagsan yahay waa inaad ayido. Taas waxay ku tusinaysaa inaad xaq bidhaansanayso, idan shaqsi iyo muraad kale aadan lahayn. Marka xaqdoon haddaad tahay, wixii xaqa waa inaad ayido meel kasta, jaa kasta ha ka yimaadee okaa.
Hagaag. Haddii maalin qaran uu yahay lana xusayo, ururka ugu xaqnimada badan ama xisbiga ugu xaqnimada badan, mucaarad iyo muxaafid midku doonaba ha ahaadee, oo ONLF yahay, dowladdiina ay isu gaar yeelayso oo iyadu ay xusanayso isu gaar yeelayso, tusaale sida iyada oo xaflad xisbi gaar ah ama xisbil xaakim kuleha ay ka dhigayso, sida haddaba ay ku asaastay ayna cidna u wargelinin, maxaa la gudban ONLF iyada?
Horta dee dowladdu waa ONLF iyo shacabka iyo xukuumadda, macnihii xisbigan BB xisbinimadiisa mooyaane.
Xukuumadda aan dhahno.
Markii dowladda aan ka hadlayno, waxaasoo dhan oo la isku dari baa dowladda deegaanka la isku dhahaa, oo nafta qolo kale oo aan dowladda deegaanka iyo hoos imanin.
Yani xukuumadda oo keligeedaan ka hadlaya marka ay tusaale.
Waan u soo socdaa. Maamulka dawliga ee rasmiga ahna waa dowladda deegaanka. Wixii xisbi gaar uu u maamulo xisbigaa gaar u leh, laakiin markay noqoto matalaadda deegaanka ee dowladnimo, midda siyaasadeed maaha, midda siyaasadeed iyo xisbi, dowladduna uma mateli karto siyaasadda deegaanka xisbi ahaan. Laakiin markii dowladnimada la yidhaahdo, iyadaa dowladnimadii matasha. Yani fiirin mayna dowladnimaduna mise xalaalahay ku timid mise xaraana, si dooni ha ku timaado, waynu isla ogeyn siday ku timid.
Hay.
Laakiin dowladda rasmiga ee deegaanka ka jirta waa sidaa.
Waya.
Howl maalmeedka deegaanka ee la qaban hayo yayna ka mid tahay maalmaha loo cayimay inay deegaanku u yeesho. Marka dowladdaa fulini, dadkoo dhanna dowladdaasu la fulino, maalinkaa dowladdu ka mid yahay la fulinhayo. Haddii sharaf gaara iyo masiye gaara iyo maamuus gaara xisbigii calankan keena ay ku maamuusto, way mudan yihiin xisbigu, munaasabna way u tahay dowladda hadday garato. Hadday garan weydo, sideedaa lagu ayidiyo. Haddayba intan keentay, waxaa lihi si alla sidaad rabtaan ku maamuusa. Inay maamuusaan taariikhda nooleeyaan baa muhiima.
Okay, waxaa soo noqnoqday meelo badan hadda ka taagtaagan khilaaf beeleed. Dadku maxay isku laynayaan? Intay dowladda timid buu cirka isku shareeray. Laga yaaba inuu hore u jiray, laakiin wax ka weyni uu jiray. Ka hor dowladda ma jirin laba qabiilo intay qori isula soo baxdo intii muddo ahayd islaayo oo dad iska lahay ama isu fadhiyo hebli iyo hebli oo kale isu fadhiyo. Arrintan hadda tiradka 7 meelood deegaanka way ka taagan tahay, oo ama dakanihii baa la kala qabaa oon weli la xallinin, ama afka un bayna ka bixin baa lagu leeyahay beeshii waa lasoo burursanayaa. Bal maxaa sababay?
Horta islayntu guud ahaan markaan Soomaali nahay waa dhaqan Soomaaliya. Qolo reer City oo waa hore baalkan golxubka ee dheer wata lagama qaada, iyagoo bas baan dirnaba iskala soo raacnay, 90-aadkii bay ahayd.
Waa iska wataa.
Iska wataan. War muxuu yahay baan idhi, waxaana waa sideeyo iyo raggaa la iskaga celiyaa bay dheheen. Dee haddaad iska dayso oo aduu hadal aan iloobin buu yiri, wuxuu yiri dagaalka lamana badsado, waana xaajo rageedoo lama daayo.
Hay.
Laba odayo reer City bay ahaayeen.
Hay.
Horta Soomaalidu inay isdiiso waa dhaqan.
Hay.
Iyadoo dhaqan tahay, haddana Soomaalidu inay iyadoo qol wada ahaato iswada disho waxaa loo aaneeyaa mar walba. Markaan Soomaalida deegaanka soo qaadno, cidda ayna maslaxada ugu jirin inay Soomaalidu midowdo oo iyadu kor foofto. Waxaa lagu maamaha wiil laba dagaal ma wada galo. Nin sokeeyaha iyo walaalkii cadow u ah cadow kale ma wajihi karo. Arrintan marka dhaqanka Soomaalida laga yimaado oo markaad daristo, waxaa keenaya boolisiga dowladda. Ninbaa waa ii sheekeeyey qolo qabiil meel intay dhaheen waxbaan ka samaynaynaa tuulo loo diidana.
Waxaa lagu yidhi waan ka samaynaynaa oo intaan dowladda weydiinay xaq annagii beel ahaan nagu aadanaa. Iyo wasiirkii aanu kala hadlaynaa wuxuu yidhi, oo reer hebel haddaad tihiin, reer hebeloo idinka yar baa 10 qabaley lehe, idinku afar qabaley idinkoo la haban intaan jawaaban idiin badiyey. Eeg, halkii waxay ka go'aansadeen buntuq intay qaataan inay 10 gaadhsiiyaan, wixii arkaana ay dilaan. Xuquuqdoodii baa la yidhi meel inaad samayso adiga reer hebel ah iyay kaaga xiran tahay, uusan reer hebelkaa kalena uusan kula lahayn. Ninba ninka walaalkii ah markuu inuu dhaho xuquuqdaydii meeshan aan ku helayo, anigii adiguna isku xuquuq malihiin, car soo maraa manigii galaa. Waa boolisiga foosha xun ee dowladda. Welina ma ayna daraasayninoo markay meesha tagaan unbay dhex orodaaye, ama si xigmadaysan ha u dhex orodo ama si aan xigmadu ka muuqan ha u dhex orodee, intay qiimeeyaan waxa masaladan waxa keenaya, oo inta odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayaal dhaqan baa jira oo sida dhibaatooyinka beelaha loo xaliyo aada ugu xeel dheer, aqoon-yahan baa jira caalamka muxuu ahaaye duruufahan oo kale soo maray, dowladdii baa joogta, xisbiyihii siyaasaddaa joogta. Waxaan inta loo yimid ma la dhihin war waxan maxaa salo ah, farsamo xumo dowladeed baa ma raadki aduu lama qiimaynin, lama qiimaynin.
Lama qiimeeyo.
Iyadoo sidaa tahay shacabka dhaliil buu ku leeyahay. Labada reer ee deriska ah walaalaha ah markuu dhib dhex maro, waxa ugu sahlan ay ku xalliyaan dhibka hadduu noqdo intuu buntuq soo qaato inuu walaalkiisa muslimka ahe deriska ahe raximka ah inuu dilo. Waxa ugu sahlanee sindisaba hadday taa noqotay, ninkaas wuxuu ka calaala garan maayo. Dowladdaa la dhaliilaya haddaynay ku kala dhex jirinna way isxasuuqi lahaayeen. Soomaalidu waa dad cadaalada, waxay dhahaan gaalka dil gartiisana sii.
Si.
Boolisiga la isku dilay dowladda ansaaro, haddana iyadaa meesha wax ka dhaceenba haddayna si deg deg ah u tegin, khasaaro inta uu ka badan lahaa. Arrintaasi waa arrin iyaguna markay meesha tagaan bay yiri dhiig joojin unbay sameeyaan, bararkii oo korka ka dhoodhooban oon la xallin baa jiitama, haddana meel kale ka qarxaa. Waa arrin si dhaqan, si diineed oo culamaa u diin, si aqoon-yahan, siyaalo ka duwan in loo xalliyo u baahan, dowladdii mas'uuliyadda qaadan lahaydna ay ka gaabisay.
Okay. Dowladdu inay sabab ku yeelato ama ay ku lug yeelato ma farsamo xumaa, ma qasdi iyo siyaasadda degsanba, maxaysay noqon?
Dee siyaasaddii guud ee qaybi oo xukun ahayd way jirtaa. Waxyaabaha dhacayn diiwaan gelin waxaa ka mid ah nin iyo gabadhiisii la kala raray. Dadku si uusan u tabcanin, uusan isagu dad u noqonin, waxa lacagaha lagu saysaydhaa. Meel tuulahana waa la dejiyey, meeshaasu dhul beereed ma ah, xoolihii ay raacan lahaayeenna waa laga soo xareeyey. Magaalo weyn ma aho, heerihii la degi lahaa qaarba meel yaa lagu xayiray. Wayba diiwaan gashay inuu qoys hebel intuu ka kooban yahay la yaqaanaa. Nin gabadhiisii oo la taallaalaya, maya maya, xaggay ka qoran tahay tuule heblaayo wey, gabadhaada kula qori mayno. Ilaa heerkaa ayaa la gaarsiiyey.
Yaa la gaarsiiyey.
Marka boolisigii gumaysiga ee lagu soo waday qoomiyadahan buuraleyda ee naga sarreeya mar horeba soo gaadhay, kii oo raadkiisa weli la soo riixayo, Soomaalidan laakiin aynan aqoonin dhulkay ku nooshahay iyo kaljarkeeda iyo dabeecaddeeda, beeraley meel falfadhida waxay ku fuliyeen bay moodayaan inay ku fuliyen.
Geela
Geeliisiyo buntuqiisiyo xilkiisaa gelaya xuduudaa dheer ee tolkii Soomaalina ay furan tahay. Intay tuulo dejiyaan ay dabraan inuu beer kasta fasalka waxa ka soo go'a intaa iska sugo oo meesha curyaan uu isaga ahaan ay moodahayaan. Waxaasan suuroobaynin bay horta siyaasaddu ka soo meexatay. Qolooyinkan joogaana dee iyagiibay wakiil ka yihiin oo boolis aan ka dowladda ahayn ma fulin karaan. Haddii ay karti shakhsiyadooda kartidooda intay gaadhaan ay waxoogaa dadaalahayaan ku garamari lahaayeenna, iyagu waxaa weeye kuwii ay dowladdana soo xulatay.
Okay. Maxaa xal ah oo lagaga hortegi karaa ama lagu dabargoyn karaa tilmaan ahaan?
Horta waxaa lagu dabargoyn karaa marka hore in qofku Ilaahay u noqdo. Addoommadu inay addoonku inuu muslim yahay oo god yar uu ku dambaynaya haddii uu fahmo, oo maxaadarooyin arrintaa ku aadan, oo TV-gan dowladda waxaan loo joogin waxayna hayo waqti laga siiyo dadka, waxaa lagaga wacyigeliyo, oo shuruuc laga soo saaro, oo daraasaad la sameeyo waxaan dhibkan siduu u dhacayo oo sida loo xallin la gudagalo, oo culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dowladda layska wada kaashado. Soomaali si wax u xallisa way taqaanaa, siday inay isdisho u taqaano xalkana way u taqaanaa, si dhab yar buu u xallismi.
Laakiin maslaxada dowladdu inay taa garan martaa suuragala.
Waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka oo gabagaba ah. Dadka deegaanka degan ee Soomaaliga ah haddana ku qanacsan Etoobiyaanimada ee aaminsan haddii wax la yidhahdo Ethiopia ay meesha ka baxdo inuu isna burburay, dad noocaasaa jira. Bal dadkaas maxaa aad ka dhihi lahayd?
Waxaa jira maamaha casri oo odhanaysa maxaabiist raagtay asluubba ismoodaa. Qofka hadduu xabsiga in badan ku jiro, ciidanka asluubtii haya arxan aan ahayn ma arag.
Sax.
Waxa ruuxa soo booqanaya ugu yeedhi, cuntada kor uga keeni, kii xanuunsada daawada geyn, kaadida geyn, waa ninka jeelka ku ilaalinaya inuu ka baxo. Marka dambe kaasaa arxan u noqoni, kolkaasay saaxiib noqoni. Markii xabsiga la soo daayo, alla wiil fiican oo xabsigaan isku baranay yaa jira, dib bay u booqdaanba. Dadka Soomaaliyeed waa sidaa. Dowlad kale ma arag,
Madax banaanida.
madax bannaanina mayna arag. Kuwa haysta arxan aan ahayn ma ayna arag. Marka qofka uu u xidhan yahay, fastakhafa qawmahu fa adaacuuh. Ilaahay markuu ka warramayay Fircoon, qoomkiisiibuu dullaystay, kolkaasay yeeleen. Sunnada aadamaha lagu yaqaanaa, kolka uu qofku ku dulaysto, ku dulaysto, ku dulaysto, darajatu rububiya yuu ku gaadhayaayoo sida aad eebbo hadda inagu eebbo waan ka cabsanaa, waana jecelnahay, waa eebbaheena. Muxuu ahay, cabsideennu ma aha cabsi sida waraabaha iyo cadowga aad uga cabsatee, cabsi macaan weeye oo fiican oo aan rajo naxariistiisa iyo rilihiisa aan rajaynayno.
Ha ka soo.
Heerkaasay dadyowga la dullaystay yaa la gaarsiiyaa. Markii la dullaysto, qofka dullaystay wax aan ahaynoo fursada inaynaan haysanin ay aaminaan. Marka dadka Soomaalida ah heerkaasay gaadheen. Waxaad arkaysaa kuwan hadda gidaarada jiifa oo dawarsanhaya oo dhinac walba ka dayacan, oon dawo haysanin oo waxbarasho, insaaniyadda yani suuraday insaan ka yihiin, laakiin wax insaaniyadda kale oo ay kaga sugan yihiin haddaad u kuurgasho, laanno sida xoolaha gidaaradaasi ku dhaldhalaan. Waddanka adduunka ugu barwaaqisanna way degan yihiin, sida ugu sharafta badan inay u noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Dowladdooda haddaad wax ka weydiiso, hanaga taabanin ma dhihi, dowladdan waa dowladda iyadii. Marka istikfaafka iyo dulleysigaa lagu riday yaa waxaa laga indhaduubay kaa dullaystay mooyaane inay wax tacaamul oo kale cid kale inay la yeeshaan. Wixii igu badnaaye lixdanaadkiiba waxaa lagu xidhay xabsiga Harar, waxaa ku xidhnaa odayaal baa ku xidhnaa. Oday adeerkii Suldaan Cabdi Habil odhan jiraa ka mid ahaa, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxa ugu badnaaye raggii nala xidhnaa aan ka dhaadhicin weyne qowmiyaadkan Oromada ahaa, maalintii inta la sii daayo magaalada Harar ka soo xamaashaan oo ka soo shaqaystaan iyo casarkii imani iyagoo hataa waxoogaa jaada iyo in dhuxulo oo gergera meesha waa qabow eh. Maxaabiista Soomaalida iyo Amxaarada ee xidhan bay habeenkaasoo dhan ay u soo jeedahayaan. Kolkaan ku niri, war annaga waa kan aan xidhannahay, waan baxsan karnaa, idinku maxaa sida idin kale? Askartii baaba dhihi, maanta isxaan baan idiin samaynay oo inaga idin sii deyna magaalada aad jirteeni, u soo jeeda maxaabiistii. Haye bay dhihi. Xaasaskoodii bay qoryaha u soo jejebinayeen maanta oo dhan ay u soo shaqaynayeen magaalada deganaa. Waxaan ka dhaadhicin weynay buu yidhi meelaan Xayla Salaase ka talinin oo adduun ahaa jirta. Haddana ula yaaba duqii, suuragal baa baan ku yidhi. Hadal kooban buu yidhi, wuxuu yidhi haddaan ku dhaho adiga meelaan eebba weyne ka talinin oo markaad tagtaa aad kaba baxaysaa jirta adduunka, miyaan kaa dhaadhicin lahaa? Maya baan ku yidhi. Sidaasoo kale yidhi. Marka dadkan Soomaalida ah ee aan wax kaleba weligood arag, ee dowladda Itoobiya ka maarmi mayna le, waxa weeye sidii gacanta loogu hayay xabsi bay ku jiraan. Marka xabsiga ay ku jiraan gudihiisa unbay ka warramayaan, meel kale kama warramayaan.
Okay. Waxaa maalin dhoweyd gabadhii yareed dhacdadeeda ay sababtay in dhalinyaro gadoodsan oo kacdoon wadaaye ay la dagaalamaan qolyihii lagu tuumayey inay falkaa geysteen. Suuqa iyo magaalada iyo shaarica iyo waddooyinka waaweynba waa laga waayay wax dhabuub ah. Taa beddelkeeda shaqooyinkii ay qabanayeen oo dhan baa istaagay. Wakaalado waaweyn oo ay ka mid tahay biyogelinta magaalada Jigjiga oo iyaga uuna ay shaqaale ka ahaayeen baa istaagtay. Wadooyin la dhisayo iyaguna shaqaale ka ahaayeen baa istaagay. Biyihii magaalada Jigjiga inta badan waa biyo la'aan la wareejin jiray baa istaagay. Baalashow ha sheegin.
Shaqooyinkii muhiimka ahaa ee asaasiga ahaa oo dhan baa jalag yidhi, waa hal qowmiyad oo la dhagax tuuray hal maalin. Yaa baahiyaha inoo kafayn haddii ay tagaan dadkaas?
Adduunka horumaray baaba markuu yaan dhihin yaa baayaha inoo kafayne, dadkeennaa kafayne. Anigu way ii shaqeeyeen Dhabuub iyo Soomaali labadaba. Anigu waxaan ku qiyaasay saddex, waxaan leeyahay lix dhabuuba inuu ninka Soomaaligu la shaqeeyo egyahay. Laakiin dadka guryaha aada u dhisay waxay ii sheegeen 8 inuu dhigmo. Guri bay ii dhisayeen. Waxaan u jeexay laba waaxood oo la dhisay la kicinayay gidaar, lix dhabuuba oo saddex iyo saddex isugu xidhan iyo wiil Soomaali oo dhuuban, wiil yarna uu sawirka u yar qoqoynayo isagu dhallaan ah. Na dhinac baan u jeexay, way isleegyihiin. Isagu wuu iska soo qaylaa Soomaaliga iska xayraanka ee 5ta saac oo duhurnimo agteeda u yimid, casarna uu ka baxay. Iyagoo 2 saacna way soo istaageen, 10ka galabnimona iyadoo qabyahay ka baxeen. 10 jeer Soomaalida yaa ka shaqo fiican, ka ikhlaasan. Lacagta ay qaadanayaan Soomaali baa qaadan, farsamada iyo khibradda ay baranayaana Soomaali baa baran. Haddaan u baahana shaqaale kale oo dhabuub ama xirfadley ana, shirkado iyo kambaniyo loo sameeyey sida Etoobiyaankan iyo adduunka kaleba ka jirta yaa keensanoo u yeedhan. Qof marka damaanad leh oo meel loo raaca leh oo canshuur xoolaha u qaato, dowladdu canshuur ka qaadanayso oo la yaqaano shaqada uu qabanayo yaa noo imani. Laakiin quruumahan dhan ee la yidhi bariiskiinaba meesha ka soo dhashada ee la soo daayey, dadkanagiina muxuu ahaaye sida waxshinimada u xadgudbahaya. Dee guud ahaan horta waddanku nagama dhaxaynine, xoog baa isagana lagaga dhaxaysiiyey oo xoog buu nagaga dhexeeyaa hadda. Waanse kala leenahay. Wiilka Soomaaliyeed amaarana shaqo kama helo, dhabuubna shaqo kama helo. Markay 10 dhabuub ii timaado, 10 kale anigoo Soomaali ah macallimiin ha ka noqoto caqliga iyo dadnimada bara. Iyagu annana waan ka maskax iyo dadnimo roonahay, iyana way naga xoog badan yihiin, musqulaha aad u dhaqi yaqaanaan. Kuwa marka caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda ka dhisa, annana aan dhabuub u dirno, iyaguna kuwa noo xamaala hanoo dira, ninba shaqaalaha u hayo ha diro, aan isweydaarsanno.
Okay, ugu dambeyn, ugu dambeysa, madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar wuxuu in badan eedeeyaa ururka. Dhacdo kasta ama tan beelaha isdagaalaya ha noqoto ama tu kasta ha noqoto, si ha ula xidhiidha ururka ula xidhiidhiya. Maxaa sababay inuu madaxweynuhu eedaa mar walba ururka u soo jeediyo? Maxaa tallaabo ururka
Horta dee madaxweynuhu isagoo uun meelaha xalan iyo joogo oo aad u calaacala yaa madaxweyne si degdeg ah looga dhigay.
looga dhigay?
Waxaad moodaa weli calaacalkii buusa ka dhirkin iyo eed sheegadkii. Daatadu madaxweyne ka yahay, damiirka madaxweyne kama aha. Weli damiirkiisu cid lagu calaacalo kalema inay jirin, dadkoo dhan isaga u calaacalahayaan oo awooddii dowladnimo u sarreeyeyba isagoo inuu hayo weli muusan ogaaninba. Daatadiisa iyo xilka loo dhiiban baa madaxweynehe, damiirkiisu inuusan madaxweyne ahayn yaad moodaa.
Iskumuna programming.
Haddaan tallaabadaa lahayn urur baa diidi iyo haddaan ka sabab maalinta waxaan maqlay isagoo leh dagaalkii xaruntii Geri Go'an yaa loo soo bedelay, muxuu ahaay, loo soo bedelay Birqod. Ma kala jecla inay waxaas uu run noqdo iyo inuu been noqdo. Ururku waa og yahay oo waxaa la yidhi ninkan intaas hadduuba energy ka helayo, waxa uu meeshu fadhiistay iyo odayaasha u yeedhiyo cidda u yeedhiyo, waxaa hadduuba isagoo energy u helayo oo uu bal hawl maalmeedka adeega dadka loogu dhiibay shidaal uu ku fuliyo ay u noqonaysa, isaga daayaale waxbaa ugu jawaabinaya. Taas waa waxyaabaha dabeeciyan isagu yahay weeye shakhsiyan. Raadkii hore ee dowladda horena wuu ka muuqdaa. Isaguba sheegay dadka dhibanayaasha anaa ka mida buu yidhi, deegaanka o dhan dadka joogana waa dhibane, ruuxa ugu xunbaa damiirka dhibana ka ah, inta kalena si kaloo maadi ah iyo dhibano u yihiin. Qof walbana dulqaadkiisa iyo adkaysigiisa inta uu la eg yahay iyo dhibka la tacaamulaayo u adkaystaa. Madaxweyne u yihiin dhibkii dadka ku dhacay iyo wixii isaga si gaara qoyskiisa u gaaray, adkaysiga uu leeyahay Dee midkii loo abuuray buu noqonayaa. Isagu isma abuuri kara, Ilaahay baa abuuray. Taasuna raad ka sii muuqda oo hadduu maare isdhahana laga yaabo fursad inuusan u helin. Hadduu wax ka qoro xataa dhaho, haddii dhallinyarada Facebook leyda ah yaa ku didi hal mar, war iska daayaan ninkan isagaaba isku buuqsano, buuq isugu filane, bal dadka u adeegee, faraha ka qaada.
Okay, markuu madaxweynuhu eed ururka soo jeediyo, ururka haddii uu ka aamuso, ka jawaabi waayo oo uu qaato doorka ah inuu ka aamuso ama uu ka socdo, dhanka kale soo noqon maysa inay eedii ku caddahay ama la aqbalay oo kale?
Wallaahi dee warku waxyaabaha uu ka hadlayaa si istaraatiiji ah yuu uga hadlay ee hebel hadalkii kuna hadli maayo kuna aamusi maayo. Mar walba siduu u arko, maalin walba hadday noqoto markuu madaxweynuhu xaggan ururka u hadlaba inana aan ka daba hadalno, meesha camal kale oo laba nin oo murmaysa baa meesha imanaysa. Ururka marka hadalkiisu madaxweynuhu siduu u hadlay iyo siduu u hadlay midna kuma salaysna.
Okay, madaxweyneyaal badan ka dhowr iyo toban baa soo maray deegaanka, mid walbana waxba ku sifaysnaa dabeecad iyo tallaabo qaad iyo cadowtinimo iyo xanuun iyo mid walba tallaabooyin gaar u leh. Dadkuna inta badan isku si ama si isku dhow bay uga cabtaan. Ma dadkaa dad samirka Alle ka qaada? Ma dadkaa dadaan la maamuli karin? Ma madaxweyneyaasha isku wada ka hore ka dambe socodkiisu leeyahay ah? Xaggee dhibaatada ka jirtaa?
Waxaa jirtay nin maqaaxi haystay waagii dadku baadiyaha ku badnaa, magaalooyinkuna yaraayeen. Wiilashii ka shaqaynayay baa la saluugay, waa la canaantay. Waxaa la yidhi war wiilal fiican maqaaxida maad keentid.
Ken.
Waagaa hore dee xoolaha miyiga iyo waxaasaa muhiimad lahaayoo wiilka maqaaxiya iyo meelaha yimaadaayo wiil mid dadar oo xoolihii dhaqi waayey yunbuu ahaa.
Iyun buu ahaa.
Wuxuu wiil fiican oo isagaaba heerkoodii ka yimid oo ii yimid.
Haye.
Nin dadkan matala dowladdii Soomaali Ethiopia ma iyaga ishayaba sokay waa hore isdiideen maaha.
Haye.
Dadkan dadkii matali lahaa nimay istiri bal maalmo uun ku meel gaadh mooyaane ama wuu fulinba 100% sidii kii kan ka horreeyey oo kale wixii aad rabtay mooyaane. Dadka caadiga ahaa ee mabaadi'da dadka siyaasadda ku salaysan dadkii ku dhisnaa kaa Ethiopia mar hore isdiideen, umaba imaaninba Ethiopia ama waxba mayna u dhiibanin.
Waxa uga soo waxa uga soo doonay.
Taasi waa qodob. Qodob kale, qoladan dowladda deegaanka madaxdeeda waxaan u bixiyey anigu looma ooyaan siyaasadeed. Waagii hore askaraha Ethiopia wixii raaca ileen askar dowlad aynaan ahayn oon cadow nahay iyo askarteeda waa muxuu ahaaye kud iyo barkiis inoo ahayd.
Yaa loo mooyaan leeyahay.
Marka wiilka intuu dee meel waaye iska raaca looma ooyaan baa loo bixin jiray. Anugu madaxda deegaanka waxaan u bixiyey looma ooyaan siyaasadeed. Mabaadi'dii iyo siyaasaddii iyo rabitaankii dadkooda ma fulin karaan oo dowladda ay wakiilka u yihiin waxaa kama ogola. Dowladdu waxay soo fartay ee in waddankan laga fuliyo ay rabtana waxay inala yeelayaan waa ka badan yahayba. Waxay inala yeelayaan waaba wax ka badan baa la soo faray.
Yaa ka badan. Iyagaa waa in ka tegaya.
Iyagaaba in ka tagaya. Haddii waxay la soo fara ay wada fulis dhahaanna, haddii ummaddan oo dhulkaa buuxisay ma fulin karaan.
Laba
Dowladda markay la joogaan canaanta iyo haaraanka waad la socotaa madaxda deegaanka markay Addis Ababa tagto maxsharka madaxdoo dhan isugu timid tug baa tiin baa maalin walba yaa lagu dhahaa, waa lagu bahdilahayaa.
lagu dhaxa.
Xaggaa canaan iyo haaraan iyo ay kala soo kulmi.
Xaggeenana
Xaggan markay yimaadaanna dad siyaasadda iyo boolisiga shacabka ku shaqaynaya ma ahee, xisbi kale iyo dal kale wakiil u yahay, waa kii xumaa shalaa la eriyey, barraa la eriyey, labada dhinac uma fayooba.
inama fayo.
Saa darteed horta ayaga looma ooyaan siyaasadeed yaan anigu u bixiyey. Waxa marka iyaga isu ekaysiinaya, waxa iyaga isu ekaysiinaya, waxa la soo faray baa isu eg. Waxa la soo faray yaa isu eg.
Yes.
Waa inay wakiil u yihiin dowlad lid ku ah shacbiga iyo ummadda iyo wujuudka iyo qiyamka Soomaaliyeed.
Waxay
Dowlad lid ku ah yay wakiil u wada yihiin.
marka waxay ku kala duwanaan karaan waxaa la soo faray ee isku midka ah mid walba intuu ka fuliyo.
Intuu ka fuliyey nin walba dabeecaddiisa iyo nin walba duruufta markaa ku sugan. Hadda kan iyo kii hore farqi baa u dhaxayn kara.
Farqiga u dhexeeya.
Farqigu ma shakhsiyad buu ugu dhexeeyaa, ma dagaalkii xilligaa socday buu ugu dhexeeyaa, si dooniba ha la dhaho. Mid iyo tayadii iyo dee dabeecadihii way noqonaysaa.
Way noqonaysaa.
Laakiin waxa isu wada ekaysiiyey in la wada kaarahaysto ka dhigay waxa la soo faray baa isku mid ah.
Waa buugga loo soo Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Bakistaani oo iga xog warramay xaaladda Ugu dambeeyey ee deegaanka iyo guud ahaanba dalka. Tan iyo intan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno, nabadgelyo.
Waad mahadsantihiin.